Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena meel kastaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada page-keena Dalka Studio. Daawateeta marka ku horeysa page soo booqato, waxaan ka codsanaa inaad page subscribe saarto, like, comment aana sii share garayso. Beryahan social media waxaa ka socda dagaal aan caadi ahayn, dagaalkaas oo u dhexeeya dhammaan dadka isticmaalaha baraha bulshada, ayadoo islamarkaana dagaalka oo saaid beryahan loo xiiseynayo. Dagaalkan ayaa social media wuxuu ka noqday taxano, taxanahaas oo ah in dagaalkii af ayuu isku bedelay, af ayaa lasu dagaalayaa. Dagaalkan waxaa ku jira King Arash, CK, Daahir Calasow, Sharma Boy, Liil Baliil, Captain Ayub, Fartuun Balbalaarka, Miss World, adiga dad halkan la soo koobi karin oo social media caanka ah ayaa dagaalka u dhexeeya. Yaad isdhihi kartaa inuu dagaalka ku guuleysan doono oo yaa isdhihi kartaa afkiisa ayaa banaanka soo saari doono? Runtii waa arrin weligeed aysan ka dhicin baraha bulshada, misena loo ogeyn inay fanaaniin ay isdagaalaan ama fanaaniin ay issoo karbaashaan. Meeshan waxaa si kal laab loo soo karbaashay ninka la dhahay Shiino Coley, oo si kal iyo laab waxaa usoo karbaashay, ii sheeg, ninkii la dhahay Master CK. Master CK oo kal iyo laab uu u dhahay ninkii Shiino Coley ahaa waa nin lagaroona ah ama nin waxba taraynin ahno. CK asoo hadaladiisa u dhigaa sida tan.
Mid kalena way jirtaa. Xalay waxaa arkaya soo qol saaran oo xabaadayo, dhahaya ninkan WhatsAppku wax iga soo qoray, wallahi wallahi waa iga kafi, asoo dhahaya arkay. Dulqaad yaridiisa bal fiiri. Muddo ka badan 2 sano oo ninkaas aniga wax iga sheegaya. Xalay ayaan waxaan arkay anoo soo kacay oo xilli dambe meelaha ii tahay, asoo qol raba in la soo saaro, commentiga ku qoraya: "Hadduu wax yahay naagtiisa kama cararteen." Yuu ka wadaa? Aniga wax kale kuma sameyn. Hadduu wax yahay naagtiisa kama cararteen. Yuu ka wadaa? Aniga wax kale kuma sameyn. WhatsAppkan waxaa ugu qoray: haddii nin naag uu furo, narageed naag uu furo, haddii ay ceeb ku noqonayso, adiga caawa tii 200 oo kiilo ahayd oo YouTube-ka arooskeeda lagaa soo gelinaya, adoo tii bisha inay ku hayso lagu wado garbaa lagu haayo, tii hadda meel ku sheegtaa. Wax kaloo ma qorin. Welibana waxaa u sii raaciyey: aniga dumarka waa shukaansadaa, liima shukaamiya, anaa la imid. YouTube-ka waxaa kugu jirto qoftaad guursato YouTube-ka ku jirta inuu daa'icaas uu ku shukaamiyey, afkiisa asoo ka sheegaya. Intaasaa u qoray. Isla markii waxu dhaxay maada TikTok anugu xigtay. Maxaa ku soo caanbaxdaba? Adoo aniga hooyadii caadiga ku soo caanbaxday, hooyooyinka Soomaaliyeedna shuubo ku sheegaya. Ogow mid ayubow, hooyadaa markii aan kaa celiyey, hooyadaa waxaa aaminsanaya wallaahi inay ii duceysay. Marka adoo nin weyn oo 50 jira aan kaa celiyey, adoo kusoo caanbaxaya shuubaa ku dhashay aan kaaga dhigay.
Marka afkaaga erxun lama baraba, lama baro.
Run ahaantii markii aad dhehaysa shuwa ku dhashay hooyadaada caysay, mar haddaad nin weyn aad tahay, weligaad afkaada waxaa ka ilaalisaa ereyga cayga ah. Shuwa ku dhashay waa erey ceeb ah, shameful ah. Marka ninkii Captain Ayuub ahaa, Ayuub Carlo, wax saan loo galaayo waa ninkii ahaa Captain Ayuub Carlo. Waxaa u galaayo King CK. Waa dagaal aan caadi ahayn. King CK waxaa asaga si kal iyo laab usoo karbaashay alfanaan Ilka Case. Middaa waxaan ka hadli doonaa maalinta beriteed. Marka haddii tahay marka ku horeysa page soo booqato, adiga waxaan kaa codsanaya inaad pageka subscribe saarto, like, commentiga aana sii share garayso. Mahadsanid.